Iyadoo maanta ay tahay maalintii koowaad ee Ciidulfidri, si weyna looga dabaaldegayo gobolka Hiiraan, ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu 10 maxbuus oo ka mid a maxaabiista ku jirta xabsiyada kala duwan ee dowlad goboleedka wuxuu u fidiyey cafis madaxweyne. Maxaabiistan oo dembiye kala duwan loo haystay ayaa waxaa war-saxaafeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha u akhriyay warbaahinta wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdiqaadir Cismaan Baar.
Cafis madaxweyne oo cafis guud ah oo madaxweynaha ka soo baxday dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Maxamed Cabdi Waare, loona sameeyey dad maxaabiis ah oo ku xiran Hirshabeelle xabsiyadeeda kala duwan, heerar kala duwanna ku kala xukuman, si ay dadkoodii ula ciidaan, farxaddan ay ugu qayb qaataan. Waxaa leeyahay dadkiina insha Allah waad la ciidaysaan mar dhow. Cafis madaxweyne, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, qiimeyna xaaladda guud ee caafimaad ee dalka ka jirta, sidoo kalena dhegaystay, eegay soo jeedintii wasaaradda wasiirka cadaaladda, sidoo kale tixgeliyey ciidulfidriga, ayuu wuxuu cafis guud u sameeyey dadkan hoos ku xusan: 1, Yaxye Cabduqaadir Faarax; 2, Caasha Cadaawe Iroon; 3, Maxamed Axmedey Iimaan; 4, Yaasiin Yunis Suufow; 5, Maxamed Yuusuf Maxmed; 6, Cabdishakuur Maxamed Xuseen; 7, Xasan Maxamed Axmed; 8, Cumar Xuseen Cabdulaahi; 9, Maxamed Shiil Maxamuud; 10, Cismaan Maxamed Maxamuud. Dhammaan waxaa la farayaa hay-adaha cadaaladda, gaar ahaan taliyaasha xabsiyada, inay dadkaasi sii fasaxaan, xeer ilaalinta sidoo kale, maxkamadaha dhammaan inay goobjoog ka ahaa.
Cabdishakuur Cismaan Cali, SNTV, Beledweyne.